Baa idinka wada hayaa buu yidhi, moogta macnaheedu waxa weeye Ha.
Buu shaqaystay.
Isaga intaan loo Isagaba intaan loo gudbin, xalaalow, xalaalow.
Hadda xalaal u kaadayn moogta, xalaal Jaale jeer boqor ii kaada intaa dhehe.
Ah, baasha baasha.
Nahay.
Ama boqor intaasa dhahaya ay kaaday, boqor intaasa dhahaya. Macnaha wuxuu yidhi fi weekendigii buu shaqaystay, cadaymuu qabsaday, wuxuuna sii raaciyey mid baa comment usoo qoray free Afqalooc siro dumaashiday waqtigeeda wuu dhacaye hay hor dhigin moogta nacla nacladi ku ma fahmi karnaa. Waqtigeeda waa dhacay, macnaha gacantaan ku dhigay waaye, macnaha ma dhacay, macnaha gacantaan ku dhigay waaye, macnaha ma dhaqdhaqaaqi karo, nowhere to go.
Kiis close baa.
Xalaal fahan, macnaha alaabta kiis close baa la dhahaa.
Xaaladii loo yimi horta mid ma kuu sheegaa? Niyahow, ma maqlaysaa Bashkow, Bashkow?
Ha.
Aniga, adiga, xalaal baa waxa damaanad qaadi karnaa Sharma Boy, saddexdeena. Haddii hab qabiil markii loo hadlayo wey, laakiin anaga qabiil ba ma naqaanba.
Sax. Ah, ninku waa nin adeerkeena ogaadeen soo dhabeeyey.
Midbaan garanayna.
Xidigaan kusii taxaynaa dhahaynaa.
Laakiin nin Ha, nin gaangiisa oo ummadda rabidneynaya rabiina mataqaana ummadda tan haysta adeer wiil Cusmaan Xamuud aa tahay, wiil Cusmaan Maxamuud aa tahay, maxaad ilaahayba ima ogolo inaa xataa ka jeesto dulmiga oo ku taageeraniyo.
Kusii soco.
Qofku markuu dulmi galo, Xasan Suleymaanka waa dabeecadda. Sharma Boy reer buu ka adkaaday, reer buu ka adkaaday, weliba qaab dulmiya landheereeyey. Okay, Xamse, odayga kan Xamse ah, miisaan haddii la saaro iyo Sharma Boy, wallaahi Xamse baa saqiiraya oo Sharma Boy miisaan culus.
Warmay Sharma Boy dee boqor dee markab saliidu ka qabtay reerka dee markab haddii
Qabto markabku waa xiran yahay.
Johoradii ku qabtay, johoradda ha dee johoradii reerku qabtay bas weye dee waa hawsha waa isku dhamaatay. Sharma Boy johoradii reerku gacanta ku dhigay dee hadduu mar johoradii reerka gacanta ku dhigay dee adeen maxaa kaloo meesha yaalla dee moogta? Waxba meesha ma yaalaan moogta. Johoradii reerku gacanta ku dhigay Sharma Boy, marka ogaadeen isma dhaqaajin karaan, nowhere to go waay, meel ay aadi karaan ma lahan.
Ugaadeenka af Soomaali badanna ma yaqaanin, soo ma ogid?
Hade Sharma Boy waa gaangisnayo.
Oo cunugan gaangisniya.
Mideeda kale ogaadeenku shoodadan Majeerteenka kama bixi karaan. Hadda Afqalooc, ilkaas Afqalooc waa saqiirinay, waa saqiirinay. Shoolad khaldan buu soo galay Majeerteen ninkii la dagaalaa Jaala Jaban oo Majeerteen
Kugu siinaya soo kala xaray.
Ama Jaala Jaban oo ii kaadi, Majeerteen laba reer baa dagaalkiisa fahma. Reerka la dhaho Abgaalku dagaalka Majeerteenka way yaqaanaan, because laba reer oo madaxoo soo talin jiraan nahay mogta. Soomaali reerka la dhaho Habargidirna wayna yaqaanaan oo Majeerteenka qaabka loola dagaala waa yaqaanaan. Abgaalkuna waa yaqaanaanoo waa dad madax oo dalka madax ka soo ahaan. Abgaal iyo annagu madaxdii dalkaan ahayn waa isfahmaynaa. Ninka Abgaal uu ogyahay inaanan nibcayn, asna waan ogyahay inuusan nibcayn, laakiin siyaasad inaan moogta isku hayna moogta. Laakiin Daaroodkan kale oo annaga dhexdeena ku lumay way ku saqiirayaan. Hadda Afqalooc, ilkahaas Afqalooc waa ma dhaqdhaqaaqi karo, walaashiis baa gacanta lagu dhigay, nowhere to go waay.
Ina adeerow.
Majeerteenka nin la dagaalo ka reyn kara ma laha, ma garan.
Kelmad baan leeyahay, idhegeyso, kelmad baan leeyahay. Weli ma jirtinaan nahay, wiil Ciise Maxamuudaa tahay, sooma ogid? Magaalada tan Abgaalku ay sheegtaan soo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, soo ma ogid?
Ha.
Haddaan ku idhaahdo Abgaal iyo adiga bashkaa tahay, soo maha? Wiil Ciise Maxamuud oo
Boqor.
Macaano
Boqor, ani Abgaal ma diidani wallaahi. Horta boqor bay maqlaysaa.
Wallahi adaa kaga guuyo badan.
Horta ama horta boqor, horta Fiiri horta boqor, murubaa la rabaa masabeen.
oo guryahaada.
Nimanka Abgaal waa niman laandheera ah kowde.
Adigu adiga laandheera ka dhigayso maaha.
Maya, Abgaal waa laandheerihii Hawiye, annaguna laandheerihii Daarood baan nahay. Waxaan isku dagaalayna waxa weeye annagu Abgaalku doqontiibay gacanta ku dhigeen. Doqontan hadda Abgaalka hoos fadhida oo annagana soo caynaysa mar aan waan dilaynaa waana biraynaynaa, ma garat?
No.
Abgaalna ayaku yuugooda waa og yihiin Majeerteenku waxay gooyaan, aniguna waan ognahay Abgaalku waxay gooyaan, ma garat? Horta ninkaani laakiin Abgaalka hadda anagu waxaan kusoo dhisaynaa, mataqaanaa boqor, Abgaalka hadda waxaan kusoo dhisaynaa Murursade, Murursadaha soo dhisaynaa.
Absolutely.
Ilan ayakaa bilaabay in doqon lasoo kaxeeyey.
Su-aasha baa inoo bedel topicina, su-aal logica ku weydiinaya. Islaan Sharma Boy baa inaga iyo topican sawirka hadduu rabaa ha noo saarnaado, waa caadi, gabadha ogaadeen.
Ama anu gabdho maba caynayna, maxaa sheella, anu gabdho ma caynayna.
Anuu cayba kuma jiran, topica waa ka gudbin. Su-aal baa ku weydiinaya, magaalada tan Muqdisho wax kaa weydiinaya, wax kale wax kaa weydiinaya, maadaamaan qol ku furan yahay, ummad badan daawanayso, topican rabnaa no Muqdisho an waxaan u aqaanaa magaalada Majeerteen, magaalada Majeerteen la ahaayeen, laga baacsaday, lagu dulmiyey baan u aqaanaa. Anagoo boqorkii Majeerteen ah, boqorkii Daarood ah, wiil Cismaan Maxamuud ah, adoo wiil Majeerteen oo boqorkii Majeerteen ah, wiil Ciise Maxamuud. Ani waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho la yiraahdo, Muqdisho magaalada Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, magaalada Maxamuud Saleebaan ah, odaygii Maxamuud Saleebaan ah magaalada ku dhintay, ciyaalkiisi ay ka taliyeen, ku aasan yihiin weye.
Sax.
Topic-gana magaaladiina laguma ogola.
Horta boqor, horta waa kugu raacsanahay. Horta magaalada Muqdisho horta Majeerteen baa aasaasay, waa runtaa. Hadda degmadan Cabdicasiis, ninka Cabdicasiis la dhaho waa nin Bahdaroobla, ila og tahay in kalama aqaane. Cabdicasiis hebelkaa boqor baa la dhahaa, ma garat? Horta ma ogtahay degmada Cabdicasiis hadda? Wallaahi bilaahi tallaahi waa Bahdarooble, ma garat? Ninka leh Oo aasaasay oo
Waa qodob. Wallahi waxbaa kaa faa'iidayaa de, waxbaa la kala faa'iidaa.
Cabdicasiis hebelkaa boqor baa la dhahaa. Anigu waan hayaa taariikh, anigu waaweyn baa la sheekaysta.
Waa degmada Cabdicasiis ninka loogu magac daray.
Ninka looguma dara waa nin Bahdi Rooble wey.
Waa qodob.
Oo Cabdicasiis hebelkaa boqor baa la dhahaa. Wallaahi waxaa ii sheegay rag waaweyn oo Majeerteena ii sheegay anigu arrintaa, arrin saxa wey. Waa qodob.
Wallahi waa faa'iidnay, ummaddaa kalena daawanaysa.
Horta waa qodob kowdhe. Wallaahi aniga rag badan oo Majeerteen weliba.
Cabdicasiis waxaan u haysanay Abgaal iyo belaan u haystay.
Ma aha, Cabdicasiis hebelkaa boqor baa la dhahaa, waa nimankii reer boqoroo waagii hore tegey weye, xilligii Talyaaniga tegey meesha, ma garat?
Majeerteen. Okay, waa Wallahi dee inaad macaan waxaan ku wada sheekaysanaa, isku dhegeysanaa waa intaas.
Laakiin adeer dee magaalada Muqdisho annagu waxaan maamulaynay Ha, magaalada Muqdisho dee businesskii iyo guryihii iyo waxyaalaha ugu badan Majeerteen baa lahaa, waa run.
Inaad ku soco. Haye.
Madaxdii Majeerteen oo dhan baa ku aasan. Yeeladiid baa ku aasan, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ku aasan, waxaa kaloo ku aasan Yaasiin Ulbidaa ku aasan. Dee you can name it.
Adeer Yaasiin ma ku aasan yahay isna?
Ha, Yaasiin.
Online ku aasan yahay. Online ku aasan.
Yaasiin Muuse Boqor baa ku aasan, ninkii SYL.
Yaasiin.
Online yaa ku aasan?
Online.
Fiiri, Yaasiin Muuse Boqor de, ninkii de SYL, de SYL miyaada garan nin ku jiray?
Yaasiin Boqor dhowrta dhegeyso.
Ha.
Anigu magaalada
Ha, moogta rag badan baa ku aasan, rag badan baa ku aasan.
Horta dhegeyso. Cabsha Casho maakay day.
Sawirkan waa iska bedelaynaa, falanqadii waa dhammayn, hadda waa iska sheekaysanaynaa, haye.
Waa iska sheekeysanaynaa. Dowladda lagu nacbaa Soomaaliya, dowladda lagu nacbaa Soomaaliya waxaa weeye dowladda tan Cabsha Casho.